Saxnida sideed ku ogaatay?
Nama sheegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaasheenu, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waxaana ugu waaweyn duhurnimadan:
Hirshabeelle oo maanta magaalada Jowhar ku qabanaysa doorashada kursiga ay ka dhimata Allah u naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi.
Faahfaahina dheeraad oo kasoo baxaya dil magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika lagu geystay muwaadin Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya oo amartay in la joojiyo barnaamijka dooda ee loo qabanayo musharaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya.
Qaramada Midoobay oo cambaaraysay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceel Baraf lagu dilay askar u dhalatay Burundi.
Guddiga qabanqaabada doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo maanta kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Faahfaahina dheeraad oo kasoo baxaya qarax ciidamada Itoobiya lagula eegtay duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shaqeeyaan xildhibaanada golaha shacabka oo aada loo ilaaliyo waa warbixin aad ku dhagaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo xililka ka qaaday wasiiradii uu dhowaan madaxweyne Deni uu magacaabay.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Midowda Yurub oo wado qorsho go'aan ugu gaarayaan shidaalka laga soo dhoofiyo Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida. Soo gudbin.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha shanaad ee Mey ee sanadka 2022-ka. Duhurnimadan waxaa si wada jira idinkugu waramaya Maxamed Cusmaan Maxamuud iyo Mustafa Cali Cadow.
Aan ku bilaabay, dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maantay magaalada Jowhar waxay ku qabanayaan doorashada kursiga ay ka dhimatay Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina oo 23-kii Maaj Beledweyn qarax lagula dilay. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa warkan.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT ayaa maanta lagu wadaa in lagu qabto magaalada Jowhar oo ah deegaan doorashada koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 135. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT ayaa shahaadada guddoonsiiyey musharaxiinta u taagan qabashada kursigan, kuwaas oo ilaa hadda guddiga uu diiwaangeliyey ilaa laba musharax oo kale ah Maxamed Nuur Xuseen, Maxamed Aadan Daahir. Kursigan oo ahaa qoonto dumar ayaa waxaa baarlamaankii 10aad ku fadhiyey Allaha u naxariista xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi oo ahayd xildhibaanadii ugu saameynta badneyd baarlamaankii 10aad. Deegaan doorashada kursigan ayaa waxay ahayd magaalada Beledweyne oo ahaa deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddiga ayaa u wareejiyey magaalada Jowhar ka gadaal markii lala eegtay qarax xildhibaanadii ku fadhisay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa ku harsan hal kursi markii laga reebo kursiga Hob 135 oo maanta lagu wada in lagu qabto doorashadiisa. Kursiga ku harsan ayaa waxaa ku fadhiya wasiirkii hore ee amniga xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre, Abuukar Islaaw. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee
Waayahay, aad bay umahadsan tahay Iqraa Cabdulaahi Cusmaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Faahfaahinno dheeraad ahna waxay ka soo baxayaan dil magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika lagu geystay muwaadin Soomaaliyeed. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkani faahfaahinaya.
Kooxa burcad Koonfur Afrikaana ayaa gudaha dalkaasi waxay ku dilay weyn dhalinyaro Soomaali ah, kaasi oo ka mid ahaa dhalinyarada dalkaasi u tegay inay ka shaqaystaan.
Wiilkan dhallinyarada oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Mawliid Xuseen Gacal ayaa xilliga la dilaya ku sugnaa tuulada Philip oo ka tirsan magaalada Cape Town, isagoona ku wajahnaa goob uu ka shaqaynayay. Saacado ayuu naga maqnaa, adeeg ayuu noo doonay goobta shaqada. Isagoo gaari ku wada adeega ayay kooxo hubaysan dhowr xabadood ugu dhufteen qeybaha sare ee jirkiisa. Waddada ayaana ciriiri ahayd, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkii la shaqaynaya Allah u naxariistay Mawliid. Kooxihii burcadka ah ee dalka Koonfur Afrika ku dilay muwaadinka Soomaaliyeed ayaa goobta ka baxsaday ka hor intaysan booliska halkaasi gaarin. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa si joogta ah loogu dilaa Soomaalida ku ganacsatay, inkastoo sanadkan dilalka ugu yaraadeen, waxaana dowladda Koonfur Afrika ay ku guuleysatay inay wax ka qabato beegsa lagu hayo Soomaalida, inkastoo sanadkan cusub ee 2022 ay sii kordhayaan dilalka loo geysanayo Soomaalida halkaasi u tegay inay ka shaqaystaan. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyana wax war ah ka soo saarin dilalka halkaasi loogu geysanayo Soomaalida ka shaqaysata.
Soomaaliya ayaa amartay in la joojiyay barnaamij doodeed loo qaban lahaa musharaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adda Somali Debates aysan haysan wax ruqsad ah iyo sharciyad ah inay qabato dood wadaag warbaahineed. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay in wasaaradda, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, dhowreysana xorriyadda hadalka maadaama dalku uu galay xilli doorasho, ay ka hor heshay in ay hay-addu la baxday Somali Debates, islamarkaana ay ku howlan tahay waxyaabo ku saabsan doorashada madaxtinimada iyo doodaha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha, oo aanay haba yaraatee wax sharciyada u haysan tabinta iyo tebinta howlaha ay qorsheynayaan. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku waxay uga digaysaa Somali Debates iyo kuwa la midka ah inay ka waantoobaan falalka noocaasi oo kale ah. Sidoo kale saaxiibtinimada caalamka oo ay ugu horeeyaan ATMIS iyo UNSOM aanay kala shaqeyn howlaha warbaahinta cid aanan fasax wadan ama fasax ka wadan wasaaradda warfaafinta, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyn, wasaaradda warfaafinta waxay ku wargelisay hay-adaha amniga iyo booliiska gobolka Banaadir inay gutaan waajibaadkooda shaqo, lana joojiyo barnaamijkaas oo ay wadaan ilaa inta ay ka heliyaan sharciyad tabintaasi ay ku sameyn karayaan.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Bal markan haddii aynu eegno xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shaqeeyaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay ka mid tahay goobaha sida aadka ah loo ilaaliyo. Warbixin gaar ah waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa waxay ka mid tahay goobaha ugu ilaalada culusa ee xafiisyada hay-adaha dowladda Soomaaliya. Ka hor doorashadii dhowaan ee guddoonka Golaha Shacabka, waxaa jiray muran u dhexeeyey xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale ka ra-iisul wasaaraha oo ku aadan cidda leh sugidda amniga madasha lagu qabanayay doorashada Soomaaliya. Baarlamaanka cusub ayaa si rasmi ah u bilaabay shaqadiisa. Haddaba yaa ilaaliya dhismaha baarlamaanka? Saddex ciidan oo kala duwan ayaa ilaaliya amniga xarunta, kuwa oo kale ah ciidamo boolis ah. Gudaha xarunta Villa Hargeysa iyo banaankeedaba waxaa ilaalo ka ah ugu yaraan horin ka mid ah ciidamada booliska gobolka Banaadir. Shaqadooduna waxa ay tahay inay sugaan amniga mudanayaasha baarlamaanka intay ku jiraan gudaha dhismaha Villa Hargeysa oo ku taala madaxtooyada Soomaaliya. Mararka qaar ayaa buuq iyo gacanqaad ka dhex dhasha mudanayaasha dhexdoodu. Ciidamadani ayaa loo carbiyey inay kala dhex galaan oo ay hakiyaan khasaaro walba uu ka dhalan kara dhacdooyinkaas oo kale. Awoodda kale ee ciidamada booliiska ay leeyihiin ayaa ah inay bannaanka u saaraan mudanihii qalalaase ama buuq ka dhex abuura gudaha xarunta Golaha Shacabka, balse waxay awooddaasi isticmaali karaan markii ay amar ka helaan guddoonka baarlamaanka. Qaar ka mid ah baarlamaanadii soo maray Soomaaliya ayuu dhex maray gacan qaadyo sababay dhaawacyo culus oo soo gaaray qaar ka mid ah xildhibaanada. Taas ayaa la leeyahay waxa ay ka mid tahay sababaha ciidamo boolis ah loo geeyey xarunta Golaha Shacabka. Booliska ayaa ah ciidamada leh mas-uuliyadda ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 16aad ee loo yaqaano Koofi Casta, ayaa iyagana qayb ka ah sugidda ammaanka xarunta Golaha Shacabka iyo guud ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Ciidankan mas-uuliyad gooni ah kuma lahan sugidda amniga gudaha dhismaha Villa Hargeysa, balse shaqadoodu waxa ay tahay inay sugaan amniga bannaanka iyo sidoo kale wadooyinka soo gala xarunta Villa Hargeysa. Waxaana jira dhowr wadooyin oo ay ku sugan yihiin, kuwaas oo kale ah wadada Sayidka, isgoyska Tiyaatarka, wadada Ceelgaabta, wadada Shimbiraale ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya oo ay ku jirto xarunta Villa Hargeysa. Ciidamada ATMIS. Qaybta koowaad ee ciidamada ATMIS oo ah ciidamada difaaca ee dalka Uganda ayaa si guud mas-uul ugu ah ammaanka madaxtooyada Soomaaliya oo ay ku jirto xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Ciidamadan iyaguna sidoo kale mas-uuliyad gooni ah kama saarno ammaanka gudaha dhismaha baarlamaanka intay ku sugan yihiin mudanayaasha, balse mas-uuliyadooda ayaa ah inay ilaaliyaan xarunta inta laga maqan yahay si aan loogu sii diyaarin waxyaabaha amniga wax u dhimi karaa. Iyaga ayaana haya furaha xarunta Villa Hargeysa. Markii ugu dambeysay ee Al-Shabaab weerareen xarunta Golaha Shacabka waxay ahayd bishii May ee sanadii 2014, markaas oo gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu dhuftay halka laga soo gala xarunta baarlamaanka, kadibna ay gudaha u galeen shan dagaalyahano oo ka tirsanaa Al-Shabaab.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qarax ciidamada Itoobiya lagula eegtay duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxaa qarax miino iyo sidoo kale weerar toosa lagula beegsaday intuu u dhexaysa degmada Luuq iyo sidoo kale Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamadan oo ka yimid dhinaca Itoobiya ayaa ku wajahnaa degmada Luuq, waxaana kolonyo galbinaysay laba qarax lagula beegsaday tuulada Shaatoolow ee gobolka Gedo. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxa kadib ay xigeen dagaal toos ah oo u dhex maray ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerarka qaaday, balse weli aysan xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyada, waxaana ay sheegeen in mid ka mid a qaraxyada uu haleelay gaari ay saarnaayeen ciidamo Etoobiyaan ah, halka midka kalena ay la beegsadeen ciidamo lugeynayay. Kiisha ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo ayaana weli ka hadlin weerarkaasi. Ha yeeshee, dhowr jeer ayaa ciidamada Itoobiya iyo ururka Al-Shabaab waxay ku dagaalameen wadada xiriirisa magaalooyinka Luuq iyo sidoo kale Doolow ee gobolka Gedo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Abuukar. Markan haddii aynu eegno, Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ee lagu dilay askar ka tirsan ciidamada Burundi. Waxaa faahfaahinaya warkan iyo waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Burundi. Xogayaha guud ayaa waxa uu tacsi tiiraanyo leh u diray qoysaskii dadkii lagu laayay, sidoo kalena waxa uu tacsi u diray howlgalka iyo shacabka Burundi, waxaana uu rajeeyey caafimaad deg deg ah inta ku dhaawacantay weerarkaasi. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. War-saxaafadeedkani ayaa intaasi sii raaciyey: xogayaha guud waxa uu bogaadinayaa dhammaan ciidamada ATMIS, waxaana uu si qoto dheer uga mahad celinayaa adeegyada iyo sidoo kale sida ay uga go-an tahay nabad ilaalinta iyo sugidda amniga Soomaaliya. Xogayaha guud ayaa waxa uu mar kale ka codsaday beesha caalamka in ay taageero dhan waliba ah siiso ATMIS iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani kasoo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Guddiga qabanqaabada doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii ugu horreeya ku yeeshay magaalada caasimadda Muqdisho. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim ayaa furay kulankii ugu horreeyey ee guddi isku dhaf ah oo ka shaqayn doona doorashada madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo maanta iska dhex dooranaya guddoomiyaha guddigaas. Sidoo kale waxaa kulankan goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow Iyo labada xoghaye ee baarlamaanka. Musharaxiinta xilka guddoomiyaha ayaa waxa ay kala yihiin Xildhibaan Maxamed Axmed Berey, Senatar Cabdiqani Geele Maxamed, Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar. Musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka ayaa iyagana waxa ay kala yihiin Senatar Ibraahim Awgaab Cismaan, Xildhibaan Maxamed Keerow Maxamed iyo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow. Xubnaha guddigan ayaa waxaa laga sugayaa diyaarinta iyo qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona soo saari doona jadwalka doorasho ee madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaa xilalkay ka qaaday wasiiradii ugu dhowaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoona sidoo kale labada mas-uul ee ugu sarreysa Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey uu khilaaf uu ka dhex taagnaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magacaabay xubno ka mid noqonaya wasiirada maamulkaasi Puntland oo ay ku jiraan wasiirada ugu muhiimsan uguna miisaanka culus. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee uu ku leeyahay Facebook, ayaa waxaa lagu sheegay in xilkaasi wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda loo magacaabay Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Bumbo, halka wasiirka amniga loo magacaabay Axmed Xaaji Ibraahim Cartan. Sidoo kalena Cabdirasaaq Mirax Xasan Gaawito ayaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda maamulkaasi Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa horay u sameeyey magacaabis kala duwan, hase ahaatee waxaa arrintaasi ka hor yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sheegay sharci darro, isaga oo madaxweyne Deni uu amray in aan la dhaqangelin wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana uu hay-adaha dowladda ku amray in ay shaqadooda sii wataan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan ku sugan magaalada caasimada ah ee Muqdisho, halkaasi oo uu ka wado ololihiisa uu ugu jiro in uu u tartamo kursiga ugu sarreeya dalka. Tallaabadani uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ah mid sii kala fogeynaysa asaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana wasiirka maaliyadda uu fulin waayey amar ah in uu xilka u kala wareejiyo agaasimihii wasaaradda maaliyadda oo uu Axmed Karaash xilka ka qaaday iyo mid uu cusub oo u magacaabay.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wararka caalamka ah, qodobka ugu doorka roon doornimadan oo Khamiisa ayaa noqonaya, dhegaystayaal.
Midowda Yurub ayaa qorsheynaya inay go-aan ay ka gaaraan shidaalka laga soo dhoofiyo waddanka Ruushka, waxaanay sidoo kale ay soo jeediyeen dhammaan markaasi dadka ka qaybgalay kulankaasi in markaasi shidaalka laga soo dhoofiyo Ruushka la mamnuuco, taa oo markaasi qeybka tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee cunaqabataynta ka dhanka ee xukuumadda Moscow. Axaddii baarlamaanka Yurub ayaa u sheegay in markaasi shidaalka markaasi laga soo saaro waddanka Ruushka meesha markaasi laga sii geyn doono ama sidoo kale loogu sii dhoofiyo magaalooyinka kale ee ku yaala waddanka Yurub, sidoo kalena markaasi haatan la mamnuucay.